Videogii afraad ee la xiriiray sidii uu ardaygu u qori lahaa motivation letter academic ah, warqadaha loo qoro jaamacadda. Waxaa ka horreeyay videogan, muxuu ahaa, saddex video. Video ugu dambeeyey waxaan kasoo hadlay, muxuu ahaa, personal letterka, personal statementiga sida loo qoro. Waxaan sheegay maxaa personal statementiga inay tahay more personal, inay tahay oo ah fursad lagu siiyey si aa uga sheekeyso qofkaa tahay, jaamacaddana ay rabto inay ku barato. Marka warqadda aa qoreysa nooca ay tahay iyo nooca lagaa rabo jaamacadda, marka aa fiiriso requirementigeeda ku qoran tahay. Marka midaas baa la rabaa inaa adiga marka aa qorto oo saas aa u hadasho. Motivation letterka baan rabaa inaa, maxay ahayd, ka hadla maanta sida ay u qoran tahay. Kii hore waxaan kugu sheegay personal statementiga waxyaabaha laga rabo inay cover gareyso uu ku jiro. Kana waxaan rabaa inaan kuu sheego motivation letterka marka la qoraayo waxyaabaha ku jiri kara ee la rabo in laga helo. Marka ardayga hadduu fahansan yahay waxyaabaha laga rabo inay ku jiraan inta badan standardka, way u fududahay markaasuu u qoro. Qasab maaha saa u qoreysid, waa kala hormarin kartaa saa u qoreysid, wax standard ma jiro. Laakiin waxaa la rabaa wax laga fiirinayo inay ay raadinayaan, muxuu ahaa, admission committeega ay ka raadinayaan. Marka intaas waa inaa adiga cover garaysid. Midda kale waxaan rabaa inaan ardada u sheegay, saaxiibada ah isoo weydiiyey qaar, muxuu ahaa, motivation letterka ama motivation letter qof qora qoray ma ka fiirsan karaayo? Ha, waa ka fiirsan kartaa. Dee dadku way kala duwan yihiin, waxyaabaha experience way kala duwan yihiin, laakiin adiga ka dhigato oo waxa aa ku badalato ama waxa dee uu qoray, haddii macnaha ay adiga ay waxaasoo kale aa sameysay, qaabka Englishka uu qoran yahaan uu ku anfacay, waa ka bedelin kartaa, waa isticmaali kartaa. Plagiarism ma ahan, moogtahay. Marka motivation letterka, muxuu ahaa, plagiarism check laguma sameeyo, laakiin dee inaa mid standard inta kasoo qaadatid adoo Soomaaliya, mid kale oo ka hadlaya wax kale oo mid kale ka hadlayo iska qaadatid oo aad experience uu sameeyey iyo waxyaabihii uu qabtay iyo waxaanan jirin aad sameysa, dee taas macnaha damiirtaada kuma siinayso, wax jirana ma aha. Ani waxaan ka wadaa, maxay ahayd, inaad unique ahaatid. Waxa adiga waxaa leedahay qiso, dhacdooyin, khibrad adig kuu qaas ah, shakhsiyad kuu qaas ah. Marka intaad qof kale suu u qoray intaad ka fiirsato, adiga taada waa ku babedelan kartaa. Haddii wax ay ku jiraan sentence standard ah, qaab standard ah jira, moogtahay, ama lagu furfuritaanka ama soo gabagabeynta, wax standard ah oo ku jira ama sentenceyaal ku jira, haddii ka anfacana waa qaadan kartaa, waxaaga waa ku dul qori kartaa, waa ka bedeli kartaa adoo iska fiirinaya macnaha jumlada sidii hore u qoranaysa. Waxba kaa mararka qaar dad dhibaatada qabsata waxaa waaye markay isticmaalayaan qof kale wixiisa, mararka qaar waxaa kaga dhex fakado qofka kale wixiisa. Mararka qaar jaamacaddii qofkaas kale uu dalbanayo magaceedoo kale, magacan qofkiisii oo kale, waxyaabo oo qaas u ah qofkaas qaas u ahaa, ama jaamacadda uu qoraayay magaceedoo kale, ama wase wax kala dalbanayo, ama daraasadii uu dalbanayo mid kale meesha inuu ka tirin, waxyaabo yacni u baahan inaad si fiican u fiirsid oo ku dhex fakan karaa jira. Marka mid kale isticmaalisid, marka taasna waa kaaga digayaa. Aan usoo laabto, muxuu ahaa, cashirka motivation letterka. Motivation letterka pointyada la rabo inaa qofka motivation letterka qoraayo inuu markaa uu tixgeliyo ama laga helo ama uu maanka ku hayo waxaa ka mid a, intaanan u gelin pointyada, ujeedada, muxuu ahaa, motivation letterka waxaa waaye to describe your goals. Farqiga u dhexeeya weyn la tilmaami karno, maxay ahayd, maxaan ku yihahdaa, personal statementiga motivation letterka waxaa waaye motivation letterka waxay inta badan xoogga saartaa ujeedooyinka aad leedahay, macnaha mustaqbalka. Haddaan si kale u sheego, waxaa waaye waxa aad dalbanayso haddeer waxa ay ka tari doonaan waxa aad rabta inaad ku shaqaysato adiga. Maxay kuu tarayaan? Maxaa rabta inaad ku qabsatid jaamacad markaad dhamaysa 4 sano kadib, ama waxa rabta ahaato, xagee rabta inaad isku aragto? Maxaa rabta inaad samayso? Iyo see daraasadan aad baranaysid kugu kaalmeyn kartaa? Hadafka ugu weyn loo qoro kaas waaye. Motivation letterka laftarkeeda waa lagaa filayaa oo guddiga admission letterka way kaa filan inaad naftada ka sheekaysid oo, laakiin, muxuu ahaa, si ka duwan sidii personal letterka, muxuu ahaa, waxaa u baahan tahay in adiga aa focus ka saarto future goalskaaga. Waxaan ka wadaa motivation letter markaa qoraysa xataa adiga inaad qofkaa tahay aad sheegtid, hal paragraph kusoo koobtid, maxaan ku dhahaa, waa muhiim. Laakiin, muxuu ahaa, hadafka focuska warqadda inta weyne oo warqadda inteeda badan laga hadlayo waxa waaye, maxay ahayd, future goalskaaga adiga. Waxaas, muxuu ahaa, waxaa muhiim ah inaad waqti badan gelisid oo aad, maxay ahayd, aad waqti badan gelisid goalskaaga adiga oo aad yareyso, maxaan ku dhahaa, biographygaaga inaad iska sheekeyso adiga iyo, ma fahmaysaa? Waxaa inaa muhiim inaad gelisid, maxay ahayd, sida macnaha programkan uu yani uu best match uu u yahay adiga, maxaan ku dhahaa, uu kugu habboon yahay adiga.
Ahdaafta aa leedahay ugu habboon yahay loola jeedaa. And why you want to study there, maxaa meesha rabta inaad uga barato jaamacadda specific jaamacadda aad dooratayna? Maxaa rabtaa inaad uga barato meesha u dooratay? Jaamacad badanaa jira ila daraasada bixiya. Maxaana adiga ay kugu habboon tahay, yani oo aad best match aad yani aad isugu habboon tihiin daraasadii adiga, madoo fiirinaya khibradaada, personalitygaaga, xiisaha maadada aa u hayso, waxaad aad ku takhasusto, bachelorkii waxa aa ku ficneed hadday ay master tahay, hadday ay bachelor tahay, maxaan ku dhaha, secondary waxa aa ku ficneed, maadada aa ku ficneed inaa hore usii dhiso fargaraysa aa rabto. There's so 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 many motivations. Haddaysa jirin xataa, mararka qaar waxaa jira scholarship aad dalbanaya ama jaamacad dalbanaysaa which has no connection at all wixii aad soo baratay. It's fine, no problem, way dhacdaa. Maxaan ku idhahdaa, aniga business administration soo bartay, masterkii logistics ku sameeyey, logistics ku sameeyey, inkastoo finance ku jiray, laakiin logistics sameeyey. Majorka logistics management waa supply chain management ahaa. Masterkaygan ku sameeyey, maxay ahayd, Holland ku sameeyey, Rotterdam University. Laakiin muxuu ahaa, markii aad rabto saas oo kale inaad samaysid adiga, waa inaad, maxay ahayd, aad yani aad isku xiri kartid, maxaan ku idhahdaa, experiencegaagii waxaad discover garayso, maxaa u doorato. Waxaan haddaa isku xiri weysid, hadda aniga kuu sheego kalena, waxaa inaad ahayd I just waxa I like to discover new I like challenges, I want to discover new studies. Waxaan dareemayaa aniga justificationka aan sameeyey ugu weynaad waxay ahayd dee marka waxaan niyadda ku haynaa Soomaaliya ku laabanaya. Marka waxaan justify gareeyay inay Soomaaliya ku taalo, maxaan ku idhahdaa, logistics, muxuu ahaa, world logistics oo geographically world logistics inay ku taalo position weyn dhacdo, logisticadana markaas oo aan si fiican minaha looga faa'iidaysanin. Waana run, markaas jaamacadaha waddanka jirana, muxuu ahaa, maadooyinka logistics management iyo supply chainka ma jirin. Marka muxuu ahaa, lamana cover garanin, muxuu ahaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, maadaama waddanka uu ku yaalo meel geographical interest aada u wanaagsan uu ku yaalo, maxaan ku ihahdaa, maadadana ay ku yartahay, maxaan ku dhahaa, takhasuska dadka ku qaatay, waxaan aan dareenayaa inaan maxayd maadada ku takhasusay in the future goal, in the future marka maxay ahayd aan wax ugu qabto waddankii ama aan ku shaqeeyo hadday fursadaas aan helo. It was a good point actually, marka oo aan ku faa'iiday, maxay ahayd, darasadan laigu siiyey, scholarship ay wadatay, alxamdulilah. Marka saasoo kale hadday kugu dhacdo adiga oo aad wada danaynaysaa mugta, anaga ardayda Soomaalida waxaa waa dee, maxaan ku dhahdaa, runtii isku sheegnaa fiican dee, nin wax kaasoo horbaxa qaado waaye, ma fahamtay? Mararka qaar choice malid, waxaa laga yaabaa waddanka lagu barto wax jadan yihiin. Marka wixii aa baratay waxaan ahayn baarataan in hal mar inaad meel madaxa gashato oo aad daraasad bilaawdo ama aad fursaddan ka faa'iidaysatid, fine, dhib ma lahan, waa fiican yahay. Waxaa waaye marka waxaad samaynaysaa adiga, waxaad isku xiraysaa keliya, maxaan ku dhahaa, inaad discoveryga jeceshahay, inaad maada cusub inaad bilaawdo aad rabtid, inaad challenge-ga jeceshahay, maadadan aad rabtid inaad, maxay ahayd, aad mustaqbalka aad inaad ku shaqaysa aad rabto, areasna uga shaqaysid. Marka waa la justify garay kara, no problem. Waxaan ku rahdaa marka aan rabo inaan gudbo, aan rabo inaan ku sheego pointyada marka la rabo marka aad qoraysid inaad maskaxda ku haysid. Waxaa u horeeya your motivation letter oo admissionka aad u qoraysid waa inay su-aalahan ka jawaabaan. Waxaa qoraalka aad qoraysid inay su-aal uma qorna, laakiin su-aalaha aan ku weydiin doono waa inaad ka dhex heshid. Marka aad qortid dee dib u akhriso, inaad ka dhex heshid marka aad qoraysid, inaad maskaxda ku haysid waaye. Why are you applying for this specific degree program? Horta maxaa u dalbanaysaa programkan adiga? Why u dalbanaysaa? Horta iskama dalbanaysid, mogtahay, waa iska dalbanaysaa hadaa rabtid. Maxaa dhacay? Scholarshipka daranaysaa ama ajada rabta inaad baratid, laakiin waa inaad justification alifi kartid oo keeni kartid. Macnaa iskamaada dalbanin. Markaa maadada aragtid, xiise un baa ka dhex helaysaa ama waxaa helaysaa meel aad kaga shaqayn kartid, hadhow ku apply garayn kartid. Marka horta waa aa u dalbatay, qof walba has a reason waxaan u dalbanayo. Marka adigu reasonkaaga ma noqonayo maxay ahayd inaa maadadaana danaynayaa, inaa, maxay ahayd, aan maxaan ku idhahdaa, iyo scholarship inaan rabaa. That's not your justification at all. Marka justificationkaaga waa inaad caddayn kartid maxaa u dalbanaysaa digrigan, sababta u dalbanaysid maxaa waaye, ama experience aad leedahay, ama jaamacaddii aa ku ficneed bachelorkii, ama waxaa ku ficneed, maxaan ku dhahaa, secondary ku ficneed, ama waxaa rabtaa, maxay ahayd, inaad ku takhasusto oo career aad ka dhigato. There is justifications. Waxaana muhiim inaad ka jawaabto adiga why is this the right time for you to be applying or to apply this? Maxaa haddeer ay adiga isu soo aadiyey, right time maxay ugu tahay? Experience aan leedahay, 2 sano soo shaqaysay, bachelor soo dhamaysa, haddeer waxaa rabtaa inaad masterka hore ka bilaawdo oo kugu dhicin, maxay ahayd, gap of education kugu dhicin. Maxaan ku idhahdaa, waxa waaye 10 sano khibrada leedahay. Marka waxaa rabtaa markaan waxaa tahay mature, PhD sameysa, waa besishahay. Waxaa rabtaa marka is the right time for you. Markaan waxaa maadada part time, marka adiga waa shaqeysaa, markaan part time shaqeysaa, part time kalena waxaa rabtaa inaad, maxay ahayd, adiga aad darasada baratid. Is right, is part time waa hadeer oo the right time waaye. Waxaa rabaa inaad part time aan barto.
Adiga justifications waa inaad raadisid oo maxay tahay the right timeka hadda kusoo aadiyay inaad barataa. Maxaa waaye? Waa inaad ka dhex heli kartid oo aad sideeda inaad su-aalo uga jirto, lakin waa inaad qoraalka marka la akhriyo maxaa haddeer u baranaysaa isku soo aadiyey. Arday waxaa arkaysaa oo dalbanaya, maxaan ku ihahdaa, marine industry baranaya, ama waxaa arkaysaa arday dalbanaya, maxaan ku dhahaa, waxaan arkaya arday saaxiibkeeya oo ana ardada saaxiib baan dhahaa. Marka mar aan, maxay ahayd, online coaching u sameeyo, waxaan arkaya dalbanayo, maxaan ku dhahaa, petroleum oo jaamacadda Aberdeen ka dalbanayo. Marka justificationka markaas ardaygaas aan isla fahanay, markaas aan isla brainstorming ku sameyn, waxay ahayd waxaa jira shirar baa jiray oo markaa petroolka Soomaaliya oo kale aada u daneynaya. Still way jiraa, way taagan yihiin, this always issue in petrol in Somalia. Marka hadday yar tahay, marka waxaa yaro justificayn karta adiga waxaa yar know how ama skillska markaas ama dadka technical ku shaqeyn kara cilmigaana yar. Marka aniga waxaan rabaa marka inaad noqdo be one of the pioneerska, dadka oo projectgaas weyn ee daneynaya, muxuu ahaa, mashaariicda ay daneynayso Yurub ama wadankaaga, wadanka jaamacadda ee daneynayso. Waxaan rabaa marka inaan, maxay ahayd, aan ka noqdo dadka pioneerka ama aan noqdo, maxay ahayd, buundada isku xoreysay wadankayga, waddankaas ku xir, maadaama aniga aan cultural wadanka aqaano, luqadii aan aqaano oo ay iga dhiman tahay, maxaan ku dhaha, waxaan rajaynaya marka jaamacadda inay igu deeqdo aniga, macnaha inaan helo, maxay ahayd, furihii aqoonta aan helo oo aan aqoonteeda sii ziyaadiyo si aan u noqdo bridge isku xira mashruucaan hogaaminaya, maxay ahayd, wadanka UK ama wadanka markaas ama Yurub hogaaminayso iyo, maxaan ku dhahday, wadanka Turkiga u isticmaali karta adiga justification kama fahan mashaariic waaweyn ay ka fulinayaan. Marka that is a good point oo aad adiga marka aad right time ay ku noqon karta. Marka waxaa jira danahaasaa jira, danaha waaweyn ee Turkiya iyo Soomaaliya wasii badanayaan. Marka I think it's the right time inaan ku biiro aniga, macnaha inaan jaamacadda Turkiga wax ka barto oo aan ka mid noqdo marka aqoon-yahanada Soomaalida tirada badan ee Turkiga wax kusoo baratay, si aan labada wadan macnaha aan oga shaqeeyo horumarkooda dhaqan dhaqaale iyo, maxaan ku dhahdaa, horumarkooda dhaqaale iyo waxaa rabtay adiga markaas at that point adiga wixii aa codsanaysid ku xiran tahay markaas. Ma fahmaysaa? Marka that is ani tusaalaan kusiin kara waaye. Waxaa rabaa markaa qoraysa inaad maskaxda ku haysid what do you hope to do in the future and how it is connected with this degree. Haddaad kusoo sharxay tusaalihan ku siinayo Aberdeen oo kale aan ku sheegay, tusaalaha waxaan ku sheegay haddeer Turkiya iyo Soomaaliya aan ku sheegay xiriir ka dhexeeya. Marka adiga why do you hope to do in the future? Marka maxaa ku sameynaysaa? Waxaasaan ku sameyn, waxaan rajeynayaa daraasada jaamacadda ay siinayso ama scholarshipkan inuu ii fududaan doono inaan gaari doono rajada ah inaan ka mid noqdo leadershipka Soomaaliya. Ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay political science baranaysa inaan ka mid noqdo leadership Soomaaliya, si macnaha wadanka Soomaaliya, wadankayga Soomaaliya oo haddeer, maxay ahayd, ku jira, maxay ahayd, recovery ku jira oo processkii civil war ka soo baxay, hadda nation building ku jira, inaan ka mid noqdo macnaha the new generation, new leaderska kusoo kordhiya aqoonta jaamacadda ugu biirinaysa, inaan wadankayga wax uga taro. Waa dhihi kartaa. Ma fahmaysaa? And how it's connected with your degree. Degreegaaga markaas waa waxaan baranaysaa international relation baranaysaa, inaa xiriirka wadanka iyo wadanka, maxaan ku rahdaa, caalamka iyo Soomaaliya haddeer oo xiriirka caalamiga baahi weyn u qabta inaa isku xiro. This just waxaan ka wada aniga tusaale yar aan ku siinayo waayo hadda ani aan fikirayo intaan maxaan ku dhahaa aan ku duubaayo. Marka waa meelahan, muxuu ahaa, meelaha ardayga u baahan inuu brainstorming sameeyo, fikiro, buundooyinka qaato oo jot down sameeyo waxyaabaha ee maskaxdiisa uu ka keeni karo. Mid u dambeysa arrin kuusag waxaa waaye what makes you the perfect candidate for this program. Waana muhiim arrintan. Maxaa adigu kaa dadka kaa soocay oo adiga qofka ugu hagaagsan ay tahay, khaasatan marka scholarshipka uu jiro jaamacadda? Scholarship keliya xataa ma jaamacadaha qaar masterka oo kale uu xadidan yahay intay qaadanayso, wuxuu qaadanaya classkan intuu xadidaa uu qaadan yahay, uu kooban yahay inta la qaadanaya ula jeedaa. Marka adiga waayo adiga mid dadkaas kamid a lagu dooranaya, dadka loo booska lagaaga horumarinaya? Maxaa markuu yahay scholarshipna maxaa adiga lagu siinaya iyadoo intaasoo billions ay joogaan adduunyada? Waayo adiga lagu siinaya oo 10-ka qofood la siinaya, ama hadduu rabo xataa hal xabo mararka qaar iska lagu siinayo, maxaa u tahay adiga? Marka inaad barta candidate-ka inaad caddayn kartid, waxaana ku caddayn kartaa inaad taqaano ujeedada laga leeyahay programka, adiga backgroundigaada, muxuu ahaa, waxa ay danaynayso jaamacadda ay danaynayso, hadafka laga leeyahay scholarshipka muxuu yahay. Scholarshipyaha hadafka laga leeyahay wuxuu yahay in waxa kale Turkiga hadda scholarship ay bixiyaan bilaa hadaf inay yihiin ma umalaysa adiga? Hadaf wuu leeyahay. Turkiga waxaa rabaa inay Africa dhex galaan, waxay rabaa inay abuuraan aqoon-yahano ximbaarsan afkaartooda. Maxaa dadkan anaga Yurub usoo haajiray, Yurub imaaday, ayagu qof hadda uu Soomaaliya markuu ku laabanayo kale hadaf weyna lagama lahan, saa iska laabanayo. Ma fahmaysa? Laakiin Turkiga qof scholarshipka ballaaran ay u furay Soomaaliya kaliya maahan, Africa inay u furtaa mashruuca. Marka hadaf waxay ka leedahay waxaa waaye luqadeeda, Iyo culturekooda ay baraan, bridge dadkaas ay u noqdaan, dhalinyaradaas u noqdaan, ma fahantay? Oo maxaan ku yidhahdaa, waana wax wanaagsan, aada u wanaagsan waaye. Muxuu ahaa, oo dhalinyarada shaqa abuur u ah, aqoonna u ah, oo wax laga mahadiyo wanaagsan waaye. Labada wadanna xiriirkooda wax weyn ka taraya waaye. Waa bogaadinaya in fact. Marka waxaan ula jeedaa perfect candidate-ka. Marka adiga maxaa u noqonaysaa? Waa inaa aad caddayn kartid adiga dadkaas dhan tirada badan waxaa lagaaga duwayaa. Marka adiga inaa khibradda aadan leedahay, inaad luqadda taqaanid, inaa, maxaan ku irahdaa, aad fircoon tahay, inaad social activity kasoo qayb qaadatay, inaa, maxay ahayd, oo self motivated aad tahay, waxyaabo oo aad adiga aa is leedahay markaas yaa waa qualify garan kartaayo oo la sheegayo shuruudaha requirement lagu xiray inaa kasoo bixi kartid aa ula jeedaa. Meeshan waa meesha oo aad ka hadlaysid a bit about yourself, your experience and your ability that you have shaped the kind of students you are. Wixii aad soo qabatay, extracurricular activity, khibraddii aad leedahay, shakhsiyadaada, personality nooca aad tahay, ma fahmaysaa? Marka waa inaa intaas intaa isku xirto aad naftaada in yaroo kooban ka hadli kartid paragraphka koowaad, ma fahanti? Waxaa ahay hebel hebel hebel, ku dhashay magaaladaas Muqdisho ku dhashay, maxay ahayd, waxaa soo bartay, khibradaas le, experience intaas kasoo shaqeeyey, maxay ahayd, intaas inaad isku xiri kartid, ma fahantay? Intaas markaa isku xirto, marka adiga aa u gudbi kartid markaas, muxuu ahaa, inta qeybaha kale. Waxaan isku dayayaa inaan tusaale ku siiyo suurada, isku dayayaa inkas waqtiga yaryaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan, maxay ahayd, tusaalo oo yani wax aad adiga aad kaga dhigato kale aad ka fiirsato inaan ku siiyo. Waa isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Kheyr idin rajeynayaa. Waxaan idin rajeynayaa meesha meel kastoo aad joogtaan ardayda, waxaan u rajeynayaa saaxiibada kheyr u rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin fududeeyo hawsha.